Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socday wax loogu yeedhay shirka madasha wadatashiga ama shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin taa cagsigeed lagu tilmaami karo shirka golaha kala tashiga qaran. Yacni qaabka ay wax u socdeen marka si dhab ah loo wajaho ee si dhab ah yacni aad ugu kuur gasho, waxa uu ahaa kala tashiga qaran, waana siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo dheer ku soo maamulayay dalka Soomaaliya oo aynu yacni ka dheragsannahay. Haddaba shirkan ayaa isaga oo aan weli la soo gebagabaynin gebi ahaanba lagu kala dhaqaaqay maalinnimadii shalay ahayd. Inta aanan bal hadda u gudbin go'aanka Khaatumo State of Somalia, go'aanka ay soo saartay inta aanan u gelin, maalinnimadii shalay ahayd waxaa la qaaday cod, yani xubnihii meesha fadhiyey. Yaa meesha fadhiyey? Inta aynu ogsoonnahay yacni saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo Xasan iyo Xamsi iyo Axmed Madoobe. Okay, codkaasi sida la xaqiijiyey waxaa laysku yacni raacay oo dhinac ugu batay in la qabto wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Yaa u codeeyey? Waxaa u codeeyey baa la yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, iyo Xasan iyo Xamse iyo wixii kale ee lagu daray ayaa waxay u codeeyeen baa la yidhi in dalka Soomaaliya 2026-ka laga qabto doorasho cod iyo qof ah. Maamulladu maxay ku beddesheen? Yani waa la dareemi karaa muddo kororsiimo, muddo kororsiimo, yacni hal hal sano ah. Adigana Xasano waa kuu baarikaynay, annagana hal hal sanaan joogaynaa. Hal halkaasana markii ay dhammaatana waxaa la qabanayaa doorashooyinkii dowlad goboleedyada oo doorasho qof iyo coda ah oo yaa ka shaqaynaya? Koox uu Xasan Sheekh soo magacowday. Yacni dabcan waa sida ay wax ku socdaan. Halkaas markii la isla gaadhay, Axmed Madoobe bannaanka uga booday. Wiil Axmed Madoobe bannaanku uga booday. War wax caqligala keena buu yidhi. Axmed Madoobe danta iyo ujeeddada doonay ha ka lahaado, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in go'aankaasi haddii uu ku adkaysto, ilaa iyo hadda waxaa socda dadaallo aad u badan oo yacni wax badan lagula maaragtay to gorgortamayo. Haddii tiisa uu ku adkaysto, waxaa hubaala inuu badbaadiyey Soomaaliya, inuu badbaado qaran noqday ayaa hubaala. Ma jirto wax dan iyo xaaja ah oo aan ka leeyahay, laakiin meesha la taagan yahay marka la fiiriyo, dal kala maqan, Somaliland oo horay u tagtay, Puntland oo bannaanka taagan, ree SSC Khaatumo oo bannaanka taagan, waa laga tashanayaa. Anigaa tayda marsanaya, yacni qaarna anaa diiday, qaarna iyagaa i diidan. Ha la socdo. Wax caqligal ah ma aha, wax qof Soomaaliya oo Ilaahay garasho iyo garaad wax uun uu ka siiyey haba yaraate e uu fahmi karana ma aha. Waana aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Axmed Madoobe haddaba muxuu yidhi?
Axmed Madoobe si cad ayaa waxa uu u yidhi: anigu goobta ma joogina sida naloo sheegay. Warbeenta iyo khiyaaliga inaga daaye. Haye, Puntland oo maqan, SSC Khaatumo oo maqan, ayaa Soomaaliya doorasho qof iyo codol laga oo xaggee laga qabanaya? Yaase qabsanaya doorashada? Somalilandna waa maqan tahay, Puntland iyo SSC Khaatumana waad ku darteen. Go'aankan qayb kama ihi, kumana jiro. Allahayna ka alle geesinimo. Waxaan qirayaa inuu mowqif geesinimo leh qaatay. Waa haddii uu ku adkaysto, waa haddii uu ku adkaysto. Waan cudur daaranayaa, weli waa la kala yaacay lama dhihin, laakiin insha Allahu tacaala sida ugu fudud ayaa loo kala yaacaya, sababtoo ah awal horeba burcad meesha isugu timid bay ahaayeen, dana Soomaaliyeedna mayna wadin. Iyagii in Ilaahay isku salladona waa waxa ugu wanaagsan ee maanta danaha Soomaalinimadu ay ku jirto, in ayagii Alla isku sallado. Axmed baa fiican ma dhahayo, laakiin maanta door waxa uu ciyaaray aad iyo aad u wanaagsan. Danta uu doonay isagu ha kala ahaado, laakiin waxaan hubaa in maanta mowqifkiisu uu yahay mid wax badan, wax badan yacni badbaadinaya Soomaalinimadii, midnimadii iyo dowladnimadiiba. Taas yacni waa qodob, laakiin waxaan leeyahay war ku adkayso waxaagiina walaaqo. Intaad ayar soo tagto, Kismaayo imaato, sacabka annagaa kuu tumayna, waxaagii walaaqo. Waayo badbaadada waxaa ku jirta midnimada iyo jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ka dambaysa. Xasan Sheekh in ay ka dambayso dowlad Soomaaliyeed uma qorshaysna marka aad falaadka iyo ficiladiisa fiiriso. Soomaalida loo qabanayo doorasho qof iyo coda xaggee joogtaa? Dalka laga qabanayo doorasho qof iyo codana xaggee ku yaallaa? Maan caqligu shaqaynayn? Maxaa dadka caqligooda loo caayaya? Yacni eeg, dadka ma wuxuu kaga talagalay kuwa xayawaana oo aan haba yaraate ee wax ay fahmayaan aysan jirin? Xagee ka Xamar ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod inta aan meel kaleba la gaarin? Degmada Wardhiigley, hadda magacii waa laga bedelay baa lagu yidhi, ee ay ku taalla madaxtooyada isagu uu joogo, doorasho qof iyo coda inta laga qabto amnigeeda ma sugi karaa? Yacni waa cay, waxay cay ku tahay soomaalinimada, waxay cay ku tahay caqliyadda saliimka ah, waxay cay ku tahay yacni dowladnimada. Dal kala qoqoban oo in laysku raadiyo la rabo, ha sii kala irdhowdo, ha sii kala irdhowdo, ha sii kala yaacdo. Yacni aniga masaalixdeydaan wataa, wax midnimo iga galay male, wax dowladnimo iga galay male. Ninkii yacni aan aniga danahayga ka shaqaynaynin daadku ha qaado. Waa mowqifka iyo inta aynu ka aragnay Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaan qirayaa maanta inuu yahay geesi mowqif leh, go'aan leh, halyey ah. Sababtu waxa ay tahay meesha Puntland ka maqan tahay, ee SSC ka maqan tahay, ee Somaliland ka maqan tahay, ee maxaan ku idhahdaa to kuwa jooga ayna isku uurka ahayn, ee midba midka kale uu gaadayo, wax la kala goosanayo, hadduu mowqifkiisa isagu caddeeyey oo uusan munaafaqadaynin, Soomaalinimaday dan u tahay, dowladnimaday dan u tahay, jiritaankay dan u tahay. Waxaanan hubaa doorka badbaadada dowlad Soomaaliyeed oo sii jirnaata, sii jirta inuu yacni kaalin weyn ka ciyaarayo. Marka aynu taa ka gudubno, maamulka SSC Khaatumo waa maamul sharciya oo ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aqoonsan tahay. Waa maamul sharciya oo dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Maamulkaasi kama qaybgelin. Kaaga sii darane, waxay dalbadeen shirka inay yimaadaan iyaga oo ixtiraamaya madaxweynaha. Maya baa ma imaanaysaa. Oo yaa idin matalaya? Anaa idin matalayo, Xasan Sheekh.
Hay oo sabab maya maya, laydinma baahna, laydinma baahna. Waa maamul, waa bridgekii isku xidhayay koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Waa maamulkii dhiigga u daadiyey ee kumanaanka wiil iyo gabdhood ku waayey dib u soo celinta midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliya. Waa maamulka aynu ognahay khasaaraha iyo dhibaatada gaadhay, iyaga oo heli kara inay ayr Somaliland waxooda iskala walaaqdaan. Haday rabaan qaybina Puntland ay la walaaqato, qaybna ay xaggaa la walaaqato, aysan waxaaba danayninba, iyagoo heli kara yidhi maya. Maamulkii noocaas ah ee iyagu ay aqoonsadeen ayaa haddana uu yidhi shirka kama soo qayb gelaysa. Maxay tahay taas? Xasan Sheekh ma isweydiiyey maamulkan heerka gobollada uu ku yahay maamul in ku meelgaadh loo aqoonsadaan u arkaa anigu gaf iyo meelka dhac inay tahay. Waxa ay Galmudug maamulka ku tahay ee dowlad goboleedka ay ku tahay ayuu kanna ku yahay. Wardab haddii la dhaho afkuma gubanayo. Inta dulmi iyo edabdarro laysku samaynayana wax soomaalinimo la yidhaahdo lama gaadhayo. Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay, waa gobol iyo badh. Tanina waaba laba gobolba haddii si loo fiiriyo, laakiin waxaa loo diiday haddana xuquuqdii soomaalinimo in ay helaan. Yacni ma aha in dowlad goboleednimo ka kaalayba, xuquuqdii soomaalinimo meesha masiirka Soomaaliya lagu jeexjeexayo ee aayahooda lagaga ila waxa laga hadlayo waa aayaha qof kasta oo Soomaaliya, waa mustaqbalka qof kasta oo Soomaaliya. Ma qof baa qof ka turjumi kara? Yaa aniga aayahayga iiga turjumi kara? Yaa wakiil iiga noqon kara? Ma maamul baa maamul wakiilka ah? Maya bale, iska jooga meeshiina, Muuse iska celiya, Muuse adinku soo socda. Yani waa caqliga meesha yaalla wey. Xuquuqdii yani waxay ahayd in la yidhaahdo idinkoo maamulku meel gaara akaale. Gobolka Banaadir muxuu ku fadhiyaa meesha? Bal Xasan Sheekh Maxamuud waa ay daawanaya, bal waxaad noo sheegtaa waxa uu Madaale ku fadhiyo meesha, sharciyadda uu ku fadhiyo iyo sharciyadda uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ile dalku dastuur buu leeyahay, waraaqahaagiina ma aqaana inaad ku soo qortay hal gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul. Dariiq sharci iyo dastuurka dalku leeyahay ee heshiiska lagu yahay ayaan ka hadlayaa. Ma aha inaan Madaalo necbahay iyo beeshiisa, ma aha inaan necbahay Qoorqoor iyo Galmudug iyo bulshada halkaa ku dhaqan, laakiin war runta wax la dooxo lagu dawooba hadal baa jira. Runta haddaan laysku sheegin dee waxa weeye wax soconaya male. Sidaan baa laysula meeraysanaya, 40 sano oo tiih ah ayaa lagu jiraya. Caqliga iyo sharciga ay Galmudug dowlad goboleedka ku tahay ayaa SSC Khaatumana ay dowlad goboleed ku tahay. Wax aqoonsiyana cidna ugama baahna. Xuquuqda soomaalinimadana haddii Xamar laga bixiyo oo Xasan Sheekh uu bixinayo umaba ay baahnaba. Waa sida anigu aan u arko. Waayo geel aa curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Dalka madaxweynihiisii uu dadka kala irdhaynayo, uusan dadkii isku wadaynin. War Puntland hadday diiday oo tidhi annagu ma imaanayno, Xasan baanu u daynay iyo Xamse, maxay kuwani ku waayeen xuquuqdooda? Diinta ay ku waayeen, sharciga ay ku waayeen, caqliga ay ku waayeen, intaasaa waxaa laga rabaa Xamar, dowladda federaalka ah ee joogta. Yani waa cajaa'ib. Wa madaxweyne dalkii uu u dhaartay ee 14-ka iyo 100-ka loo mariyey inuu ilaalinayo midnimadiisa iyo wadajirkiisa intuu awoodo ayaa intii is ogolay sii kala eryaya. War bal ma waxaan kaa dhegaysanaa adiga oo SSC Khaatumo xuquuqdii soomaalinimo ka qaada? Waxaan kaa dhegaystaa miyaa Xasan Sheekhow inaad dal Soomaaliya difaacayso? Yaa dabaal oo duurka loo diraa bay yidhahdaan reer Xamarku. Adiga oo sidan u dhaqmaya miyaan kaa dhegaystaa Dal Soomaaliyeed baan difaacayaa, Etoobiyaan ka difaac. Malahayga Etoobiyaba kuu dhaantaba, malahayga ee Etoobiyaba kuu dhaanta. Saa Etoobiya waxayda way caddaysatay, waa wax la og yahay meeshay u socotay iyo waxay rabtaa. Adigu maxaa rabtaa? Aarkii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaya, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataaye labada aar kan dalandoolaye aamusaa darane. Murti baa ahayd Soomaaliyeed, Allahu naxariistay abwaandhooda. Yacni cadowga cadaawadiisa muujiya iyo ka kuu aamusa ee kuu qosla, 100 goor waxaa daran ka kuu aamusa. Xasan Sheekh waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga midnimada Soomaaliya, waa cadowga dowladnimada Soomaaliya, waa cadowga jiritaanka wax la yidhaahdo Soomaaliya oo dunida qayb ka ahaada. Waxaan ku leeyahay marka Xasan Sheekhow, haddaad noqonayso barasaabka gobolka Banaadir ood xaafadaada maamulanayso, waa sax, Soomaaliya way tashanaysaa. Laakiin habdhaqankani ma aha ku mas-uuliyadeed, ku dowladeed ma aha, ku la aqbali kara ma aha, wax aad Soomaali la soo hor istaagi kartana ma aha. Madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, dalkanaan wax ku hogaaminayaa dowladnimo Soomaali ka dhaxaysa, adoo sidan u dhaqmaya, afkaaga iyo uurkaaga bal hal mar ah iswaafaji. Mawlicii intaad tagto habeen walba iyo maalin walba been iyo balaayo iyo aflagaado ayaad masaajidka la soo taagan tahay. Ninka waan ku dambaabayaa, yani waa bani aadan, waa dembigii oo qof ah. Yani qof kasta oo bani aadan oo Xasan Sheekh dhowra waa dembaabaya, sababtoo ah waxaad moodaa yani inuuna dhimanaynin, aakhire aysan ka horreynin, aan la xisaabtami doonin. War wax uun masaalixda ummadda wax uun baa laga xeeriyaa. Ummad markaad u dhaarto kitaab jaamaca aad marto. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan rajaynayaa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad shirkaas inuu ku dhammaado insha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim inuu ku dhammaado, si wax uun soomaalinimo ah berri ka maalin loo helo oo caqliga dadka soomaalinimadu ku jirto uu yacni mar kale isu doondoonto. Haddii wax Axmed Madoobena ku raaco, Ilaahay kama dhige eh, waxaa hubaala taariikh madow oo mugdiya oo dib dambe wax Soomaaliya la yidhaahda aan loo arkaynin inay halkaa ka soo baxayso. Waana shirkii Daaru Nadwa, waa shirkii munaafiqiinta, waa shirkii mujrimiinta, waa shirkii mufsidiinta, waa shir yacni koox soomaalinimada la diriirsan oo la col ah, ma garanayo dembiga soomaalinimadu ay ka gashay. Yacni siyaasiga Soomaaliga ah in la yidhaahdo hal maalin ah kursiga joog ayuu diintiisa ku bedelanayaa iyo dadnimadiisaba. Bal hadda Lafta Gareen oynu ogeyn muxuu ku qaatay. Muhiimaddu waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed khayr ha u dooro, Ilaahay khayrka ha u dooro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba, kuwana Ilaahay iyaga ha isku diro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wan iyo waraabaha isaga dhigo kolay iyagu islaayaan. Waayo soomaalinimada ayaa ka badbaadaysa. Laakiin haddii munaafaqadan iyo waxani ay sii socdaan, waxa weeyaan waa Soomaaliya waa ku daystay. Cid kale oo eedle ma jiro, cid kale oo eedle ma jiro. Waa Xasan Sheekh oo doonaya Soomaaliya in la kala dilo keliya. Hadday ku raacaanna dembiga way la leeyihiin. Haddii Axmed Madoobe ka hor yimaado oo fashiliya shirkaa, isagay ku xidhan tahay, isagay ku xidhan tahay ee Axmed Madoobe. War Ilaahay jannadii inuu kuugu bishaareeyo oo timuhu kuu madoobaadaan. Xasan Sheekh dhulka la goo, ka soo tag berri, isaga soo tag, sababtoo ah adigana sumcad bay kuu tahay, haddaad raacdana dullinimay kuu tahay. Kuguma aqoonin Nin maaragtaa hidhidhiil loola yimaado iyo maxaan ku waxyaalaha qaarkood. Libaaxii libaaxyadaad ahayd maanta bahalkii bahallada noqo, aarkii Soomaaliya noqo, ka soo tag waxaa Xasan Sheekh uu walaaqayo, ka soo tag. Yani qof Soomaalinima ay ku jirto ma qaadan karo, mana aqbali karo. Waxaan leeyahay marka SSC Khaatumo mowqifkeeda dee kolley way caddaysay, waa filaya qaar badan inay arkeen, laakiin nuxurku waxa uu yahay inaanay aqbalaynin iyaga oo bariishkii midnimada Soomaaliya inaanay aqbalaynin shirkaas. Yani qof Soomaaliya oo aqbali karaahanba jirinba. Marka waxaan leeyahay kuwa Allaha kala firdhiyo, Soomaalina Allaha isu raadiyo, dunuubtaas meesha isugu tagtayna yanaa ku dambaabinay. Tan iyo inta aan isugu imaanayna insha Allahu tacaala barnaamijyada iyo wararka xiga, akhyaaray, waa Galad Xasan oo idin.